Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sooyaal TV. Kusoo dhowaada qodobada warka fiidnimo ugu door karoon. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sii wada cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, iyada oo maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku xanibtay agaasimayaal iyo weliba guddoomiyihii degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah ee aad ku maqli doontaan Sooyaal TV: muran sababay in toogasho lagu dilo waardiyihii khaaska ahaa ee boqorka Sacuudi Carabiya. Suuriya oo digniin u dirtay Turkiga iyo Maraykanka. Waa wararka diblomaasiyadda iyo weliba madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in khatar aan horey loo arag ay Maraykanka soo food saartay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka Sooyaal TV. Taariikhda daawadayaal waxay ku beegan tahay 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2019-ka. Kusoo dhowaada qodobadaas iyo warar kale oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sii laba jibaartay cadaadiska ay ku hayso maamulka Jubbaland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaal ka tirsan maamulka Jubbaland. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen xubno ka tirsan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, waxaa galabta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu xayiray agaasimayaasha cadaaladda, garsoorka, waxbarashada iyo weliba dhalinyarada iyo isboortiga ee maamulka Jubbaland. Agaasimayaashan oo muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa doonayay inay dib ugu laabtaan magaalada Kismaayo, balse sida aan xogta ku helnay waxaa loo sheegay in aysan aadi karin magaalada Kismaayo. Diyaaraddii ay raaci lahayn agaasimayaasha ayaa galabta ka tagtay, waxaana si cad loogu sheegay in aysan u safri karin magaalada Kismaayo, waxayna arrintan qayb ka tahay cadaadiska lagu hayo maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo Kismaayo ay ka dhacday doorasho ay dowladda federaal ka sheegtay in aysan aqoonsanayn. Cadaadiska lagu hayo maamulka Jubbaland ayaa sii badanaya tan iyo markii 31-dii bishii Agost ee 2019-ka garoonka magaalada Muqdisho lagu xiray wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu eedeeyey in uu galay dembiyo ka dhan aha bani aadanimada. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay joojisay dhammaan duulimaadyadii tegi jiray magaalada Kismaayo, inkastoo shalay dib loo fasaxay, waxaana taasi kasii horreysay xayiraad la saaray diyaaradihii tooska u tegi jiray magaalada Kismaayo oo lagu qasbay in ay soo maraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka caalamka ee daawadayaal Sooyaal TV aad ku maqli doontaanna waxa ay yihiin waardiyihii khaaska ahaa ee boqorka Sacuudiga oo toogasho lagu dilay. Warbixintaasi oo faahfaahsan daawadayaal haddii aan idiin dulmaro, waardiyihii khaaska ahaa ee daba taagnaan jiray boqorka dalka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa geeriyooday kadib markii rasaas uu ku furay nin ay saaxiibo ahaayeen, kaasi oo uu dhex maray muran shakhsiyadeed, sida ay sheegeen booliska waddankaasi. Jenaraal Cabdilcasiis oo habeennimadii Sabtidii booqanayay saaxiibkiis ayaa la murmay Mahduuh bin Mashaad Cali. Bayaan ay soo saareen booliska ayaa lagu sheegay in Cali uu ka baxay guriga isaga iyo weliba generaalku ay ku sugnaayeen oo ku yaala magaalada Jidda, wax yar uun kadibna uu ku soo laabtay isaga oo qori wata, kadibna uu rasaas ku furay generaalka. Qudhiisa waxaa toogasho lagu dilay markii uu diiday in uu isku dhiibay ciidamada ammaanka, sida lagu xusay bayaanka ay soo saareen booliska dalka Sacuudi. Jenaraal Fakhaam oo dhaawac culusi uu rasaasta lagu furay ka soo gaaray ayaa markii dambe isbitaalka ugu geeriyooday. Toddoba ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay dhacdadaasi. Jenaraal Fakhaam oo mar walba daba taagnaan jiray Boqor Salmaan ayaa ahaa nin si aad ah looga yaqaano dalka Sacuudiga. Wuxuu ahaa nin aada ugu dhow Boqor Salmaan, wuxuuna sidoo kale muddo dheer usoo shaqaynayay boqorkii hore ee Sacuudiga, Boqor Cabdalla. Dad badan ayaa baraha bulshada tacsi ugu diray ehelada generaalka la dilay, waxayna ku qeexeen inuu ahaa halyey iyo weliba waardiya daacada. Boqor Salmaan ayaa taajka boqortooyada loo saaray sanadkii 2015-kii, isaga oo markaasi da'diisu ay ahayd 79 sano. Dad badan oo indha-indheeya xaaladda Sacuudiga ayaa sheegaya in maamulka boqortooyada uu gacanta ku haya wiilkiisa Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan wuxuu magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga ku dhashay 31-kii bishii Agoosto sanadkii 1985-tii. Wuxuu ahaa wiilka curadka uu ahaa ee uu dhalay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Aala Sacuud, oo xilliga uu Maxamed dhalanayay ahaa mid ka mid ahaa dhaxal sugayaasha boqortooyada Sacuudiga. Hooyadiis Waa xaaska saddexaad ee Boqor Salmaan, waxaana lagu magacaabaa Fahdah bin Falah bin Sulda. Kadib markii uu shahaadada koowaad ee waxbarashada jaamacadeed uu ka qaatay jaamacadda King Sacuud oo ku taalla magaala madaxda dalka Sacuudiga ee Riyaad, wuxuu ka soo shaqeeyey hay-ado kala duwan oo ay leedahay boqortooyada. Sanadkii 2009-kii waxaa loo magacaabay in uu la taliyo khaasaha u noqdo aabihiis oo xilligaasi ahaa duqa magaalada Riyaad. Maxamed bin Salmaan ayaa awoodda boqortooyada lugta la soo galay sanadkii 2013-kii, markaasi oo loo magacaabay madaxa qasriga dhaxal sugaha boqortooyada, isaga oo darajadiisu ay ahayd heer wasiir. Sanadkii ka horreeyey ee 2012-kii ayaa aabihiis loo xushay inuu noqdo dhaxal sugaha taajka boqortooyada kadib geeridii Nayef bin Cabdilcasiis oo ahaa qofka dhaxalka xilkaasi uga sukeeyey. Balse bishii Janaayo ee sanadkii 2015-kii ayuu geeriyooday Boqor Cabdalla bin Cabdilcasiis. Salmaan ayaana xilka boqortooyada la wareegay isaga oo markaasi da'diisu ahayd 79 sano. Marka la eego Sacuudiga dibaddiisa, dad kooban ayaa yaqaanay magaca Maxamed bin Salmaan Aala Sacuud ka hor inta uusan aabihii boqor ka noqonin sanadkii 2015-kii. Balse hadda 33 sano jirkan dhexal sugaha boqortooyada ah waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay qofka rasmiga ee gacanta ku haya maamulka waddanka dhoofiya saliidda ugu badan ee caalamka. Wuxuu hantay qalbiyada hogaamiyaasha reer galbeedka kadib markii uu ku dhaqaaqay tallaabooyin uu isbedelo ugu sameynayo Sacuudiga oo ah waddan sharci adag leh, waxaana isbedeladaasi ka mid ah xayiraadii uu ka qaaday gaari wadista dumarka iyo weliba dadaalkii uu ku raadinayay sidii loo ballaarin lahaa dhinacyada kala duwan ee dhaqaalaha. Laakiin waxaa si weyn loogu dhaliilay arrimo ay ka mid yihiin dagaalkii uu ku qaaday dalka dariska ee Yemen, kaasoo sababay xadgudubyo waaweyn oo dhanka bini aadamnimada ah, in uu bilaabay muranka siyaasadeed ee Qatar iyo Sacuudiga oo kala qaybiyey midnimadii golaha iskaashiga Khaliijka, iyo in uu xoojiye howlgalka adag ee ka dhanka ah dadka ka soo horjeeda siyaasadda Sacuudiga. Xataa waxaa isa soo taraya tallaabooyin ku saabsan in laga bedelo xilka uu hayo ee dhexal sugaha boqortooyada wixii ka dambeeyey markii uu soo shaacbaxay dilka wariyihii Jamaal Khashoggi oo ahaa nin isagu ka soo horjeeday siyaasadaha Sacuudiga. Xubno ka tirsan sirdoonka Sacuudiga ayaa la rumaysan yahay in Khashuuqi ay ku dileen gudaha qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga horaantii bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-ka. Wararka diblomaasiyadda, daawadayaal, haddii aan u gudagalno, Suuriya ayaa digniin adag u dirtay Maraykanka iyo weliba Turkiga. Xukuumadda Suuriya ayaa ka dalbatay in ciidamada Sacuudiga iyo kuwa Turkiga ay isaga baxaan dalkeeda, ayada oo ka digtay in haddii aan saas la yeelin ay qaadi doonto tallaabo xoogaasi ka dhan aha. Hadal uu wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Waliid Macalin ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobey ayuu ku tilmaamay in joogitaanka ciidamada Maraykanka iyo kuwa Turkiga ee dalkiisa ay yihiin sharci darro. Wuxuu sidoo kale dhaliilay dadaalada ay wadaan xukuumadda Ankara iyo weliba Washington ee ku aadan in goob dagaalka ka caagan laga sameeyo gudaha dalka Syria, isagoo sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo ka hor imaanaya axdiga Qaramada Midoobay. Suuriya ayaa waxaa ku sugan ku dhowaad 1000 askari oo Maraykan ah oo taageera Kurdiyiinta hubaysan ee dagaalka kula jira kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Sidoo kale waxaa dalkaasi gudaha u galay ciidamo Turkiya ah oo la dagaalamaya kooxa Islaamiyiina oo hubaysan iyo gooni ugoosatada Kurdida. Turkiga ayaa doonaya in goobta dagaalka ka caagan laga dhiso guryo ay ku noolaan karaan ugu yaraan 1 milyan oo qaxooti reer Syria ah. Maraykanka iyo Turkiga ayaa xuduudda dalkaasi ka bilaabay tababaro wadaag ah, balse xukuumadda Turkiga ayaa weli ka caraysan taageerada Washington ay siiso Kurdiyiinta. Wuxuu intaasi Waliid Macalin ku daray in ciidan kasta oo ajnabi ah oo dalkiisa ku sugan, islamarkaana aan ayaga codsi ka haysanin, ay guumaysi ku joogaan dalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sanadkii hore sheegay in ciidamadiisu ay isaga baxayaan Syria, balse ay sii joogi doonaan dalkaasi qaar ka mid a ciidamadiisa si aysan dalkaasi ugu soo laabanin kooxda la baxday Dowladda Islaamka. Qodobka ugu dambeeya warkan, daawadayaal, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay soo food saartay khatar aan horey loo arag. Qodobkaasi oo faahfaahsanna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka ay soo wajahday khatar aan horey loo arag, iyadoo ay isa soo tarayso cadaadiska uga imaanaya dhanka xisbiga Dimuqraadiga oo wada baadhitaan lagu doonayo in xilka looga turo Trump. Muuqaal uu ku faafiyey bartiisa Twitterka ayaa Trump wuxuu ku sheegay in xisbiga Dimuqraadiga ay usoo dhigteen xorriyadiisa asaasiga, isaga oo tilmaamay in sababta ay ku bartilmaameysanayaan ay tahay in uu u halgamayo dadka Maraykanka.
Golaha wakiilada ee ay ku xoogan yihiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa bilaabay tallaabooyin su-aalo lagu weydiinayo Trump kadib markii ay soo baxeen eedeymo sheegaya in awooddiisa uu ku tagrifalay. Trump ayaa beeniyey eedeymahaasi loo jeediyey, isagoo oo sheegay in dadka ka soo horjeeda ay wadaan olole asaga ka dhan ah si ay u gaaraan danahooda gaarkaha. Trump ayaa lagu tuhunsan yahay in uu dhigiisa Ukraine uu cadaadis ku saaray in uu baaritaan ku sameeyo ninka la filayo in uu kula tartamayo doorashada madaxtinimada ee Joe Biden, oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukuumaddii Barack Obama. Madaxda guddiyada saddexda ee golaha wakiilada ayaa amar ku siiyey xoogayaha arrimaha dibadda Mike Pompeo in uu soo gudbiyo qoraalada xidhiidhka la leh kiiskan. Maya, halkaan ku celinaya. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Joe Biden, oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii maamulkii Barack Obama, uu garyaqaanka guud ee Ukraine cadaadis ku saaray in uu iscasilo sanadkii 2015-kii si Joe Biden uu u ilaashado shirkad uu wiilkiisa Hunter Biden uu ka shaqaynayay. Balse Trump ma uusan soo bandhigin xog caddaynaysa arrintaasi oo ku saabsan. Dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in ay adag tahay in madaxweyne Trump xilka laga turo xataa haddii golaha wakiiladu ay tallaabadan taageeraan, waayo xisbiga Dimuqraadiga ayaa aqlabiyad ku leh golaha Senadka ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, warkii fiidnimo ee Sooyaal TV ayaa intaasi nooga dhan. Si aad u heshaan warar iyo weliba muuqaalo ku xiisa geliya, saaxiib nala noqo. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa warkii. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo ammaan Allah.